Qodobka arrimaha bulshada ayaa laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa biyaha laga hadlayaa. Biyuhu dhowr nooc bay u qaybsamaan. Biyo waa biyahan Ilaahay keenay ee cirka ka yimaada, ee biyana waa iyaga oo dhulku kaydiye un. Webiyadu iyo dooxyada biyaha maraya waa kuwa cirka ka yimi oo ama webi noqday ama doox noqday, iyo biyaha badda. 1981 waxaan ka shaqayn jiray shirkad Jabaana oo ay Soomaalidu u bixisay biyo macaanayn. Biyaha badda ayaa laga saaray milixdii oo mooye saxahan iminka aynu iibsanayno cabno ayaa laga sameeyey. Waa bini aadmigu markuu fikiray, bini aadmigu markuu fikiray wax kasta wuu sameeyey. Shirkad Jabaan ay ahayd oo aan 1981 ka shaqaynayay, Soomaaliduna ay u bixiyeen biyo macaanayn. Biyaha badda waa laga faa'iidaysan karaa oo inta milixda laga saaro ayaa Itoobiya loo dirayaa oo qaad lagu bedelanaya milixdii. Bad ma laha Itoobiya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Haddii aan kaga imaado biyaha badda caynka, qaar baa moodaya biyaha baddu inaan in yacni dhanaankaasuun ay yihiinoo aan laga saari karin dhanaanka. Biyaha cirka, biyihii cirku abaar bayna haysa had iyo jeer oo inagu soo noqnoqota. Haddana biyihii cirka oo sanadkan aada u badnaa gugu oo meel walba ka da'ay, biyihii waxay marayaan waddada gaadhiga. Waddadii gaadhiguna doox bay noqonaysaa aakhiritaanka. Dooxyadu maxay ka samaysmeen? Waddo gaadhi iyo toore xooluhu ay mareen ayaa waddo ayay dooxaasi ka samaysmay. Iminka meel xaabuuradayaa halkan Hargeysa ah waa toorihii geelii ka cabbi jiray dooxan Hargeysa, tooruhu soo mari jiray ayaa iminka laag noqotay biyuhu maraan oo dooxa ku soo dara. Waddada gaadhiga ayaa saasoo kale isna ah oo biyihii qaadaya, biyihii kaynta ku baahidaa waddadii gaadhiga ayaa qaadaysa oo meel fog geynaysa. Dabadeetna kayntii. Aan u soo noqdo caasimadda iyo biyogelinteedii. Qasabadihii Ingiriisku geliyey iyo qasabadihii Shiinuhu geliyey wax ka dambeeyey oo Hargeysa qasabada la geliyey ma jiraan. Waa dadaalaysaa wakaaladda biyuhu, laakiin waxaa loo baahan yahay in qasabado Hargeysa qasabada la geliyo sidii Shiinuhu u geliyey, in qasabada la geliyo. Qasabadaa geynaysa biyihii dee xaafadaha. 250,000 oo qof baa xilligaa Hargeysa ku noolaa, maantana milyan iyo siyaado ayaa ku nool. Caasimaddiina waa taa.